Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa barnaamijka khadka ku jira. Maxamed, 43 maalmood ayuu dagaalka galay Gaza. Israa'iilna waxaa moodaa weli inaysan guulaysan, iska caabin xoogan ay la kulmayso. Sideedaba maxaa ugu wacan in Israa'iil ay ku guuldaraysato dagaalada aan rasmiga ahayn, yacni dagaalada aysan kula jirin iska horimaad ciidamo rasmi ah?
Gaza waxa ay gaar ahaan u taagan tahay baa la yidhi in ay Israa'iil ku noqotay laf dhuun gashay, waana meesha keliya ee Falastiiniyiintu ay iska caabin wadaan, ay ku tiigsanayaan in ay ka xoroobaan xoogagan xooga ku haysta. Waxa ay Gaza tahay meel ay Falastiiniyiin badan ku nool yihiin, waxaana ay noqotay cadowga koowaad ee khatarta ku ah jiritaanka xukuumadda Israa'iil. Waxay u muuqataa xoogagan iska caabinta wada inay awoodooda xagga militariga iyo qalabka in ay xadidan tahay. Hase ahaatee waddankan Israa'iil oo lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a ciidamada adduunka ugu culus ama ugu xooga badan oo xataa nuclear haysta, ayaa marka laga gudbo propagandada soo noqnoqotay oo ah inuu yahay ciidan aan la jebin karin, waxaa cad inuu qaati ka taagan yahay in uu jabhadahan ka adkaado. Dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ayaa ilaa iyo intii la taageeray, ilaa intii la abuuray xukuumaddan Israa'iil taageeraya. Hase ahaatee ayaga laftirkooda xukuumado kala duwan ayaa waxa ay u arkaan laga soo bilaabo kacdoonkii labaad ama intifaadadii labaad in wax badan colaadan ka socota Falastiin iyo Israa'iiliyiinta, ama ha noqoto dhanka Falastiin ama ha noqoto dhanka Lubnaan, in Israa'iil ay maareyn laadahay. Daraasayn ay sameeyeen militariga Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka hay'ad daraasaysa arrimaha militariga RAND la yiraahdo ayaa waxa ay lafagurtay sababta ugu wacan ee Gaza in laga adkaan waayo laga soo bilaabo 2008-dii. Hogaamiyaasha Maraykanka waxaa loo sheegay in Israa'iil ayna marna awood u lahayn inay burburiso dadkan iska caabinta wada. Sababahana waxaa lagu sheegay in ay yihiin dhulka ay degan yihiin oo ah dhul aad u yar, aad loo degan yahay, iyo iyaga oo awoodooda iyo kartidooda ay muuqato in ay si fiican dagaalka u yaqaanaan, khatarna ku yihiin Israa'iil, qalabka iyo wax ay wadatana aynan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa wax weyn ku tari karin ilaa iyo wixii laga soo bilaabo 2008-dii.
Waa garta Maxamed, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dagaalkan markuu bilaabanayay wuxuu nidir ku maray in Israa'iil ay ka go'an tahay inay burburiso Xamaas, laakiin dhowr jeer ayay Israa'iil isku dayday, xitaa Qazay gashay oo weliba 2014 aynu ognahay dagaal ba'an inuu dhacay, haddana kama ayna guulaysan. Maxaa horta hortaagan Israa'iilna ka hortaagan inay Xamaas ka guulaysato ama ay burburiso?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo Xamaas dhankeeda ay dagaalka ku gasho waxaa ka mid ah, waxa ay leedahay dhulka hoostiisa godad ku qoran oo lagu qiyaasay ilaa iyo 1300 oo god, oo dherarkooda marka la isu geeyana lagu sheegay ilaa iyo 500 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale godadkaas qaarkood laleeyahay waxay hoos u qodan yahay dhulka hoostiisa 70 mitir. In duqeynta xagga cirka ahna way adag tahay in lagu burburiyo. Ciidamada iska caabinta wadana meel kasta oo ka mid a marinka Gaza si sahlan ayay ku gaari karaan. Israa'iilna awood uma laha in ay ogaato meelaha ay marayaan dadka iska caabinta wada ee godadka hoostiisa ah. Aqoon kasta iyo xirfad kasta oo isticmaashana waxaa moodaa inay adag tahay. Dagaalkii dhacay 2021-kii ayaa waxaad moodaa in bartilmaameed ay ka dhigatay Israa'iil inay burburiso ilaa iyo 100 kilomitir oo dhulka hoostiisa oo godad ah. Hase ahaatee Yaxya Sinwaar oo ah madaxa ururka Xamaas ayaa sheegay godadka ay naga burburiyeen xataa 5% ma dhama, wixii markaasi ka dambeysana godadkooda dib ayay u dayactirteen, awood ballaaran waa leeyihiin. Tanalada arrinteeda marka laga gudbo, waxa ay ayagana awood u leeyihiin inay samaystaan hub ay ayaga leeyihiin oo u badan gantaalo ay gacanta ku samaysteen. Waxaana moodaa In ay waxtar weyn u leeyihiin in ay u isticmaalaan iska caabintooda ku dhufoo ka dhaqaaqa ah. Waxaana moodaa jabhadaha ka jira marinka Gaza in ay yihiin kuwa waayaha iyo waktiga iyo sida Israa'iil u dagaalanta bartay.
Waa gartay. Dagaaladan marka laga tago iminka socda, waxaa jiray dagaallo hore ay jira oo dhex maray Israa'iil iyo xoogaga kale iska caabinta, haddii ay noqon lahayd Xamaas iyo xooga kale iska caabinta Falastiiniyiinta sida Islaamic Jihaad oo kale iyo xaggan Xisbullah. Dagaaladii hore markaad, Maxamedow, dib u eegno, maxaa laga xusi karaa, gaar ahaan dagaalkii 2006 ee Xisbullah dhex maray iyo Israa'iil iyo kan kale ee ka dhacay dhankan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza?
Ciidankan Israa'iiliyiinta waayo aragnimo aad u guracan ayay ka heleen la dagaalanka ururadan iska caabinta wada ee aan militariga rasmiga ahayn. Waxaana muuqata in mar kasta hadafyada ay leedahay dowladda Israa'iil inay dhisoobaan marba marka ka dambeysa. Laga soo bilaabo in Israa'iil lagu qasbay inay Lubnaan kasoo guurto sanadkii 2000, haddana mar kale in lagu qasbay 2005-tii in dagaalkii ay la gashay Xamaas in lagu qasbo in ay ka baxdo marinka Gaza oo ay gacanta ku hayn jirtay. July dagaalka la yidhaahdo 33-da maalmood ee dhacay bishii July 2006-dii ayaa Xisbullah waxay ku qasabtay in Israa'iil ay dhammaanba kasoo guurto dhulkii ay xooga ku haysatay ee Lubnaan ka mid ahaa. Dagaalkii loogu magac daray hoggaanka adag 2008-dii 2009-kii waxaad moodaa in sidoo kale lagu qasbay Israa'iil inay dib u gorato. Howlgalkan kale ee ka dambeeyey 2014-kii oo ay Xamaas la gashana ayadana sidoo kale waxaa lagu qasbay inay gorato. Waxaana muuqata waqooyiga Gaza dagaalada ka dhaca oo dhan in ay burburin ujeedadooda ahayd in lagu burburinayo godadka dhulka hoostiisa ka qoran. Hase haatee mar kastoo Israa'iil ay tagto waxaa lagu qasbaa in ay gaari weyso guul. Duqeynta xagga cirkaana waxaa moodaa inayna godadka hoostiisa inay dhulka hoostiisa maraya inayna jebin karin. Ciidamadeedana marka ay gudaha galaanna waxaad moodaa inayna awood u lahayn inay xakameeyaan. Khasaaro weynna mar kasta waa loo geysanayay. Dagaalkan hadda ugu dambeeya Al Aqsa waxa u dhigmaaya baa leeyahay dagaalkii 2006-dii ee 33-da maalmooda oo Israa'iil iyo Xisbullah la gashay oo qalabkeedii militariga la burburiyey laguna qasbay in deegaanadii ay ka deganayd koonfurta Lubnaan oo dhan xoog uga baxdo. Haddana waxaa leeyahay dagaalkan kaas ayuu u dhigmaa, culays weyn ayaana saaran hadafyadii ay xukuumadda Israa'iil sheegtay oo ah burburinta Xamaas iyo in ay maamul imaanaya Falastiiniyiintu leeyihiin inay ayada ciidamadeeda ku dul joogtayso. Hadda laakiin waxay ku baryootamaysaa in la keeno ciidamo nabad ilaalina. Waxaana muuqata Israa'iil marka laga gudbo taageerada ay reer galbeedka iyo Maraykanka siinayaan, dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanna weligood iyo allahood waxaa lagu sheegaa inaynan si toosaba u dagaalamin, brobagando iyo afka hadal ah mooyaane. Xaaladda dhulka ee jirta waxay muujinaysaa inuu yahay ciidan aad u nugul oo naxariis daran oo kaashanaya teknolojiyada casriga ah ay ku burburinayaan goobaha rayidka ah.
Waa gartay, Maxmed, waxaa soo hadal qaaday dagaalkan inuu la mid yahay kii 2006-dii dhacay, laakiin marka dhinac kale laga fiirsho waa ka khasaaro badan yahay. Waxaa dhimashada iminka ay maraysaa ku dhowaad 12,000, dhaawacu waa 30,000. Magaalada Gaza waxaa la sheegay inay aad u burburtay, yaana dhihin magaalada keliya, marinka oo dhan inuu burburay, sababtoo marinka wuxuu ka kooban yahay dhowr magaalo. Marka ma lays oran karaa markan khatar ayay ku sugan tahay jiritaankii Xamaas?
Hadalka siday hadalka u dhigayaan ururka Xamaas iyo jabhadaha kale meesha ka dhisan, waxay leeyihiin meydaanka dagaalka annagaa gacanta ku hayna, annagaa hagayna, markaan rabaan dardargelinayna, markaan rabaa hoos u dhigaynaa, qalabkeenna iyo ciidankeenna xaalkooda waa fiican yahay. Dhanka Israa'iilna marka laga gudbo burburintan xoogga leh ay duqeynta xagga cirka kaabayaasha dadka rayidka ku hayso, gaar ahaan isbitaalada sida xaasidnimada u raadinayso, iyadoo ogsoon inay dembiye dagaal yihiin, in ay ku cariiqanayso waxa ay xamaasiyiinta u dhigayaan inayna meesha waxba ku haynin, ee ay raadinayso in ay isku daydo in ay ku baksato dadka reer Gaza duqeyntan arxandarrada. Laakiin mar walba marka ka dambeeya adkeysigooda ayaa sii kordhaya.
Cidda hadda baqaysa ee cawaaqibka ka imaan kara dhibka ay geysatay ee weligeed ay luqunta u surnaan doonto waxa weeye ururka waa Israa'iil weeye. Waxaana ayadana soo baxaysa in wadamada qaar hadda la leeyahay dalalka haddii aanan xabajoojin degdega la keenin waxaa laga yaabaa dagaalka inuu fido. Dhanka waqooyiga waxaa laleeyahay Xisbullah 48 saacadood lasoo dhaafay inay dagaalka dardar gelisay. Dhinacyada kale ee Suuriya iyo Ciraaqna ay dardar geliyeen duqeynta ka dhanka ah ee danaha Maraykanka ee uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa sidoo kale dagaalka hadda qayb ka ah oo xataa dalbaday in la siiyo meel ay dhulka ka gaaraan Xuutiyiinta. Waxaana muuqata haddii aanan xal degdega la helin in Israa'iil ay ku noqotay cad aanan la laqi karaynin waxa ka socda Xamaas. Xamaasna waxaad moodaa inay hadda ogaadeen inay ciidankan iska celin karaan, waxa dhibka ku haya inay yihiin diyaaradaha.
Waay, Israa'iil awooddeedii dabcan way haysataa, maraakiib, diyaaradaha dagaalka, helicopters, drones iminka la isticmaalayo oo dagaaladii hore markii hore aad loo isticmaali jirin, dabaabaad, taangigan Merkava uu ka mid yahay. Awooddeedii waxba uma siyaadin, laakiin dhankan xoogga iska caabinta maxaa u siyaaday dagaalkan lagu arkay?
Waxyaabaha u siyaada waxaa ka mid ah xirfadda ay isticmaalayaan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, qalabka ay samaysteen oo militariga oo waxyeello weyn u geystay agabkii militariga ay lahayd. Ilaa iyo 200 oo gaadiidka dagaalka ayaa la burburiyey ayay Xamaas qabtaa. 48 saacadood lasoo dhaafana waxaa la burburiyey ilaa iyo 33 wax ka badan. Waxaad moodaa haddii laisku daayo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, cidda soo haraysa oo qadiyad ay ku dagaalanta haysata waa Falastiiniyiinta weeye. Laakiin hadda waxaa moodaa siyaasad ahaan, caalamka taageeradiisa ahaan, in la aqoonsan yahay Falastiiniyiinta xuquuqdoodii iyo dowladnimadooda oo la halmaamay inay tahay mid aan hadda indhaha laga qabsan karaynin. Israa'iilna waxaa laga rabaa sidii ay ugu noolaan lahayd deegaanka cadow ay ayada abuurtay oo si axmaqnimo ay ula dhaqmi jirtay, oo haddana la sheegay inuu yahay mid ka mid a ciidamada adduunka ugu khatarsan marka ay timaado dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee dagaalka tooska loola geliyo ciidamadaba.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii Israa'iil waxay qiraysaa ilaa 60 askari inay ka dhimatay, saraakiilna ay ka mid yihiin, inkastoo laleeyahay dhimashadan intaasi waa ka badan tahay 10 jibaar. Khubaro xitaa waa qabta sidaasi, sida Jeneraal Duweri oo kale. Marka laga tago burburka soo gaaray dhanka dhaqaalaha, siyaasadda gudaha oo lays haysto, ra-iisul wasaarihii iminka lagu dhegan yahay, arrimahan ku saabsan xuquuqda aadanaha oo iminka aynu arkayno ilaa iyo 500 oo qareenno iyo iskugu jiraya dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda oo maxkamad ku soo oogaya madaxda Israa'iil, madaxweyne Erdogan oo leh Israa'iil waa in lasoo taagaa maxkamad, gaar ahaan Netanyahu. Waxaas marka laga tago, khasaaraha u dhiman oo ay las oran karo khatar bay Israa'iil ugu jirtaa in tan ay dhibaato diblomaasiyad iyo dhibaato kale ay soo gaartay, mid dhaqaale, mid bulsho, mid military, maxaa lagu salayn karaa?
Israa'iil propagandadii ay iibin jirtay oo ah inay tahay waddanka keliya dimuqraadi ah ka jira Bariga Dhexe, ciidan aan la burburin karaynin, waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxay. Waxaa muuqata wadamada qaar sida Iiraan iyo waddanka Turkiga si cad ayay u sheegeen in ayaamaha Israa'iil ay tirsan tahay. Khubaro reer galbeed ayaa la qabaa, aqoon-yahano xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, xagga militariga iyo ciidamada sirta oo Israa'iiliyiina ayaa qaba ayaamihii Israa'iil inay dhammaadeen. Israa'iil xoog ayay ku joogtay gobolka Bariga Dhexe, haddana waxaa moodaa xooggaasi inuu meesha kasii baxayo. Cid ay ku baksan karto duqeyn iyo agab military ma jirto. Waxaad moodaa jabhadihii abuurmay xadgudubyada ay ayada samaysay ku abuurmay hadda inay muuqato inay ka awood badan yihiin marka ay timaado labada ciidan markay is hor yimaadaan. Israa'iilna waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin Maraykanka inuu dhimbil daba gacanta ku haysto, isaga laftirkiisa in hadda inuu xeelaysto u bilaabayo, sababtoo ah waxaad moodaa galgalkii adduunka ku lahaa iyo sumacaddii adduunka ku lahaa in waxyaabaha bini'aadamnimada ka baxsan ee Gaza ka socda ee taageerada indhala-aanta agabka military Iyo siyaasadda uu ku taageerayay dhaqaalaha in la arko Xamsaaniyiintana sida hadalka u dhigayaan in cidda dulmiga ku haysa Falastiiniyiinta inay tahay dowladda Maraykanka.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiid alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.